Xasan Aar oo ka mid ah muwaadiniinta taageerada buuxda u haysa xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa saxaafadda usoo bandhigay jirdil uu sheegay inay u geysteen ciidamada booliiska Somaliland. Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Saxaafadda waa salaamayaa. Niyo arrin yaroo maalin dhowtay igu dhacay Khamiistii, anigoo magacaygu yahay Xasan Axmed Cabdilaahi oo muwaadin reer Somaliland ah, ayaa nin la yidhaaho Bedel oo taliyaha saldhigga New Hargeysa ayaa ayaamihii adugu khalkhalkiyo doorashadii wax laisku hayey habeen ii soo dhacay, gurigii soo dhacay isagoo ciidan wata. Wuu xidhay, 12 cishaa xidhnaa ninkii. Anagoo muddadiis arag ayuu maalin dhaweyto saldhigga anoo ka baxay dooda hoose ayaan kul kulannay. Ninkii hadalladii igu yidhi, anigu waxba waan iska dhaqaaqay, askarna wuu watay. Dabeetana adigu hadalladii markaan isnidhi, shantii askari buu yidhi soo kaxeeya, saldhiggii geeyey. Markii saldhiggii aanu tagnay, sidaan wax kale ugu filayay un baaba laba diblo lay qabtuulo, buruun baa laygu garaacay, waana lay xidhay. Wax alla waxaan ku galabsadayna garan maayo, nabarradeena jirkayga way ku yaalaan.
Marka ma jirin wax hore oo idinka dhexeeyay idinkii taliyaha tiri wuu garaacay?
Wax alla wax naga dhexeey ma jirto, xariggaygaa hore mooyaane.
Xasan, marka dadka bulshada suuqaa iska maraysa way adag tahay sida inta askari usoo qabtaan iska garaacaan. Dadku waxay isweydiinayaan, Xasan muxuu kaga duwan yahay bulshadii kale hareerihiisa maraysay?
Ninkaasaa la weydiin doonaa, markhaatina way jireen. Wax alla waxaan waa ninkaa u geystay wax naga dhexeeya toona ma garan. Ilaa shantii galabnaanu xidhnaa. Wax alla wax aanu ninkaa xataa isugu nimi aan ahayn xisbi mucaarad ahayd oo wadani baad ahayd, wax alla wax kaloo naga dhexeeyey ma jirto. Xadhiggaa uu xidhay iminkana markii hore dee xadhig baabay hayday, inta lay kaxeeyo oo saldhiggii lay geeyo laba diblo lay qabto, isaguna budh iimaanka iga qaaday, nabarrada igu yaalla.
Waa hagaag. Maxaa noo caddaynaya in taliyahaasi ku garaacay oo jirdil adiga kugu sameeyey?
Waa kuwa nabarrada igu yaalla.
Nabaradan hadday kugu dhaceen, Xasanow, intaanad warbaahinta hor imanin, maxaad garsoorka iyo cadaaladda iyo nidaamka dowladda u dhisan yahay u soo mari weydood ugu horreyn weyday iyaga?
Xeeraalintaan tegey waxay igu dhahay rifato ka soo qaado saldhiggii dhibta kaaga dhacday. Saldhiggii wuu diiday, wuu diiday, wuu diiday, wuu rifato waa lay diiday.
Kale ood martay iyo madaxdu ashkatootay oo taliyuu ka mid yahay ma jirtaa?
Saldhiggii nin buu xidhan yahay, ninkii baa dhibtan sameeyey, dee yaad u dacwoon buu ninkii dhibta kugu sameeyey meelba taagan. Igu rifeeto bixin mayno, xeeraalinta waxaa rifeeto soo qaado. Dee markaa nidaamkii cid baa gacanta ku qabsatayba dee. Saldhiggii kale markii aan tegey waxay dhahaan kii wax dhibtu ka dhacday orodoo tag, kiina dee cidna waxba iga qaban weydo, ninkii baa taagan ba dee dhibtan geystay.
Maxaad u diraysaa madaxweynaha Somaliland? Xukuumad baa ka jirta iyo taliyaha ciidanka booliiska. Taliyahaad sheegtay laftarkiisu uu hoos imaado.
Madaxweynaha Somaliland waxaan leeyahay, madaxweyne, dee ummadda waxaa waa isku soo habeynaya, waa isku soo hagaajinayaaye, dee ummaddii hortaa la garaacayo tabtii Maxamed Siyaad Barre dee loo gelayo. Fadalo waxaan leeyahay, war fadalow, maanta arrinkaa wax ka qabo, ummadda adaa ka mas-uula, Ilaahay aduu kula xisaabtamaya. Dadka cadaalad darrada lagu garaacayo isagoo aan waxba galabsan lagu dilayo, Ilaahay aduu kala xisaabtamaya baan oo adigaa dee ninkan meesha keenay, dee arrinkaa wax ka qabaan korona tani.
Qaabkee markaa saldhigga markii dambe lagu xidhay laguu soo daayay?
Nin jawraatiyaa yimi, wuxuu yidhi taliya, wuxuu ku yidhi fasax baa too bixi karta.
Gaashaanle Bedel oo ah sarkaalka muwaadinkan eedeynta u jeediyey oo dhankiisa khadka telefoonkaanu kula xidhiidhnay isagoo ku sugan howlmaalmeedkiisa shaqo ayaa ka gaabsaday inuu faahfaahin dheeriye ka bixiyo si ay wax u dhaceen, waxaana keliya uu ku koobsaday taliyuhu in muwaadinka ay ku kulmeen agaarka dowladda hoose magaalada Hargeysa, islamarkaana erye qalabsan oo shakhsiyadiisa halid kuwa uu ku tiraabay. Dhankiisa isna saacado kooban uu ku xidhay saldhigga, islamarkaana dib uu xorriyaddiisa ugu soo celiyey.